Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay laamiga degmada Daynile, gaar ahaan agagaarka xaafadda Bangala ee degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho. Qaraxa ayaa lala beegsaday maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow, oo ku magac dheeraa Daahir Didigle, waxaana loogu xiray gaari nuuca raaxada ah oo uu watay qaraxa. Qaraxa kadib waxaa gaaray goobta ciidamada ammaanka, kuwaasoo howlgallo ka sameeyey, inkastoo aysan sheegin cidda ay usoo qabteen qaraxa lagu dilay marxuumka. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ay kaga hadlayaan qaraxa lagu dilay maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa Daahir Xasan Tooxow, waxa ayna sheegeen inuu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada baarlamaanka kasoo xulay dhanka maamulka Galmudug. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay maamulihii iskuulka dowladda ee degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow. Wasaaradda waxbarashada ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay ehelka iyo asxaabtii uu ka geeriyooday macalin Daahir Xasan Tooxow. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Daynile ayaa weli ka hadlin qaraxaas, waxaana xusid mudan in halka uu qaraxa ka dhacay dhowr jeer qaraxyo kala duwan lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo furay dhoofka xoolaha Soomaaliya ee lagu geyn jiray dalka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, madaxda rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu dhawaaqayey in dib loo furay dhoofka xoolaha Soomaaliya ee Sacuudiga. Dadaaladan ayaa socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo aysan jirin wax xoolo ah oo loo dhoofiyey waddanka Sacuudiga. Ugu horreyn, wasiirada wasaaradaha beeraha, maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga oo ka soo qayb galay munaasabadan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa.
Haddii la helo xoolaha Soomaaliya inay dhoofaan, oo weliba fursadda annaga reer Sacuudiya annagu dhowaantaan isku dhownahay iyo ehelnimada iyo diinta iyo manaafaca naga dhexeeya dartiis ay u dhoofaan Sacuudiga, oo Sacuudigu xoolaheenna qaato, waxaan is leenahay xaalufka waddanka ka jira iyo abaaraha ka jira dhaqaalaha meeshaas ka soo baxa qayb buu ka qaadan doonaa. Dahabka Soomaaliyana waa gadmay.
Laakiin runtii waa arrin aad iyo aada muhiima, weli xilliga ay kusoo aaday oo xilli abaareed ah, oo xilli ay dadkeenu u baahan yihiin xoolihii ku baaqday oo faraha badnaa oo aan sanadahan daba dhoofin in suuq loo furo. Waa waqti aad iyo aad wax uga tari doonaa aaminsanahay in dadku ay u yeeshaan adkaysi iyo in laga gudbo abaartan dhibaatada oo taagan hadda waddankani ku faaftay, xal loo helo. Waa u hambalyeynayaa Wasiir Maxamed Soomaali dadaalka dheer oo ka galay arrintan.
Inaan abaar dambe xoololaynin waana wax la qaban karaya wey. Inaan abaar dambe dad gaadhin ayaa laga shaqaynaya. Mashaariicdaan ka wada shaqaynayno Maxamed Soomaali iyo ciddii kale ku shaqa leh ayaan ka shaqaynayna. Marka arrintan in wax laga qabto, industriga la kordhiyo. Maanta aqalkaaga markaad tagto, caanaha lagu keenay kartoonka ku jira halka lagu soo sameeyey akhri, adeero, khayr Allah ku siiya. Caanaha halkaa lagu soo sameeyey akhri, iska dhaaf kan kale ee borderka ah. Halkanaad saa ka dalbano waxa lagu odhani macaana border baad rabaa mise caana geel? Yacni wax badan oo aan doonayna in la bedelo ayaa loo baahan yahay, shaqadeedana lagu jiraa.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda dib loogu furayo dhoofka xoolaha Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa sheegay in maanta waxa kulmiyey ay tahay dhoofka xoolaha Soomaaliya ee Sacuudiga lagu geyn jiray. Arrintan ayuuna ku tilmaamay mid lafdhabar u ah dhaqaalaha labada waddan iyo dadaallo ay bixiyeen Sacuudiga iyo Soomaaliya.
نجتمع اليوم للإعلان عن إعادة استئناف تصدير المواشي من جمهورية الصومال الفيدرالية إلى المملكة العربية السعودية. إن هذا الاتفاق سيكون له نتائج إيجابية لكلا البلدين، فتجارة وتصدير المواشي تشكل العمود الفقري للاقتصاد الصومالي ومورد رئيسي لدخل البلاد القومي، إضافة إلى كونها مصدر رزق لشريحة كبيرة من أبناء الشعب الصومالي الشقيق العاملين في هذا القطاع.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa ka warbixiyey dadaaladii lasoo maray in dib loo furo dhoofka xoolaha Soomaaliya.
Waa maalin ku weyn quluubteenna, waa maalin ku weyn xoolaaleyda iyo reer guuraaga Soomaaliyeed. Maanta oo aan u fadhino shaacinta dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay naga xirnaa, marka laga reebo xilliga xajka oo ay Sacuudiga noo ogolaan jireen inaan in yar u dhoofino. Waa laga hadlay dhaqaalaha nooga baaqday. Wasiirka maaliyadda waa joogaa, baryahan aad oo dhaqaalaha uga shaqeynaya 5-tii sane u dambeysayba. Dhaqaalo badan ayaa xoolaha Soomaaliya ku baaqday, gaar ahaan suuqii ugu weynaa oo loo dhoofin jiray oo Sacuudi Carabiya. Dadaal dheer oo la sameeyey maanta miro dhalkeedii ayaan u joognaa oona u taagannahay. Waxaan rabaa ganacsatada oo ay nagala joogaan jambarka oo ayaga naftoodu si gaara nagala shaqeynaya, weli qeybtooda xanaanada xoolaha, sektarka oo xoolaha iyo maxaajirta Soomaaliyeed. Shuruudahaas Soomaaliya oo dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen labada wasaaradood inaa aada u kontarooshaan oo aada u fiirisaan oo aad nagala shaqaysaan in xoolaheena mar kale shardi ka mida shuruudda meesha ku qoran oo la jebiyey darteed inaanan loo xirin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dib u furka xoolaha Soomaaliya ay tahay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Marka waa guul run ahaantii inoo soo wada hoyatay, aynu leenahay hambalyo, inaynu ku fara adeegno oo aynu casriyeyno dowladda iyo ganacsatada iyo shacabba xoolaha sida loo dhaqana casriyeyno, dhoofinteedana maxsharada hadday tahay caafimaadkoodii, bahda caafimaadka doorkay ku leeyihiin laga shaqeeyo, dabadeedna aynu ganacsi taabagala oo casri ah inoo noqdo. Run ahaantii aynuna eegno dalalka kale loo dhoof, hilib u bedelno, meelaha kale aynu u dhoofin karna ee dhaqaalaheena kor uu ugu soo qaadayo. Haddii dhaqaaluhu inoo kobco, shaqo la-aantan baahsanna ay yaraato, waxaan aaminsanay inay amniga wax ka tari doonto, deganaanshaha iyo dowladnimada wax ka tari doonto. Marka aan ku fara adeegno, wasiir, sidii aada ugu dadaashay adiga iyo bahda caafimaadka iyo ganacsataduba in mid ka duwan sidii hore ay noqoto heerkeeda aynu gaadhno.